Waxaa suurtoobay maanta in xubin ka tirsan Kongareska Maraykanka ah oo la yidhaahdo John Rose uu soo gudbiyey sharci cusub oo magaciisa la yidhaahdo Somaliland Economic Access and Opportunity Act. Waxaa dhacaysa markaa in Somaliland ay u furmaan albaabadii ay kula macaamili lahaayeen nidaamka maaliyadda adduunka, ay u furmaan maalgashigii adduunku, uu xoogaysto ganacsigii iyo tradekii adduunka la lahayd, dabeetana natiijadu ay noqoto Somaliland oo dhaqaalaheegu uu kobco. Waxaan ognahay muddo 35 sannadooda intii aan la soo noqonnay qarannimadeena in Somaliland ay haysatay carqalado ah dhinaca la falgalka nidaamka maaliyadeed adduunka. Haddaba, oo weliba ay ugu weyn tahay sida ay bangiyadu isku weydaarsanaan ama isugu diraan lacagaha ee nidaamka loo yaqaano SWIFT. Haddaba, dadaal badan oo xukuumaddeenu samaysay iyo orod badan oo ay sameeyeen tiimkeenna xafiiska Washington DC, waxaa suurtoobay maanta in xubin ka tirsan Kongareska Maraykanka ah oo la yidhaahdo John Rose uu soo gudbiyey sharci cusub oo magaciisa la yidhaahdo Somaliland Economic Access and Opportunity Act, oo ah nuxurkiisu yahay in ay Somaliland kaga gudubto carqaladahaasi ka haysta la falgalka nidaamka maaliyadeed adduunka. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqaynaa Congressman John Rose iyo saaxiibada la daadihiyey oo ay ka mid yihiin Pat Harrigan iyo Andy Ogles. Waxay ka tirsan yihiin guddiga maaliyadda ee Congresska ama Financial Services Committee. Marka sharcigu dabcan wuxuu mari doonaa jaranjaro badan oo dee habkii Congresska ah ee la yaqaanay ilaa iyo inta laga gaadhayo markaa golahoo dhani u ogolaado. Markay taasi timaado, insha Allahu, waxaa dhacaysa markaa in Somaliland ay u furmaan albaabadii ay kula macaamili lahaayeen nidaamka maaliyadda adduunka, ay u furmaan maalgashigii adduunku, uu xoogaysto ganacsigii iyo tradekii adduunka la lahayd, dabeetana natiijadu ay noqoto Somaliland oo dhaqaalaheegu uu kobco, taasoo ah wax waddan walba uu ku xidhay, uu ku dhisan yahay ee uu waddan ku yahay ee uu horumar ku gaadho. Wixii faahfaahinaya intaa ka baxsan waxaad ka heli doontaan qoraalka aan soo dhignay barta X ama Twitterka ee uu leeyahay xafiiskeenna Washington DC. Sidaa iyo hambalyo ciideed iyo nabadgelyo dhammaantiinba.